Babinoosaaba maxayba kaa halaysaba ninkii iida ee gubti ee haddana u babinoosaa xaafadeena. Wallaahi bilaahi waa arkay, wallaahi isagoo naagaa lagu soo arkay kulahaa bikuleel loo karkarsad habeenkii waa la gubay, iidayay haddana u babinoosaa. Intuu ka aadaa waa kay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaheyga meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Adna. Channelka naga daawanaysiina waa Adna Heena. Asxaabta qaaliga aan jeclahay oo kommentiyaalka quruxda badan, soo dhaweynta, kalgacalka, maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin. Sida wacan iyo sida wanaagsan ay la socotiin aada idinkaga mahad celinaya asxaabteeda. Intaan horta barnaamijka aan gudagelin, waxaa rabaa inaa halkan gabar ah idin soo dhigi doono, iisoo booqatiin haddii Alla yiraahdo, Bushra, insha Allah. Bushra ciwaanka saa arkosiin waa kaay, channelkeeda waa kaay, wax ku qoran dhammaan. Iisoo dhaweey insha Allah, subscribe u saara asxaabta. Marka asxaabo badan markaas saas dhow waxay leeyihiin, "Adna adigaa qof walba aa keenta kusoo dhaweeyeyna." Maasha Allah, sida wanaagsan kommentiyaalka quruxda badan aa soo qortiin aad iyo aad ugu farxaa. Walaashiinan iidana soo booqda, subscribe-na u saara, commentiga Adna team Adna dhammaan meesha aan ka arko. Waa ogtahay Soomaali ana kale waaye, waxa waaye una kale waaye mano aan issoo wada dhabeeno, yaa kalgacala isku muujino. Waxa waaye maanta waxaan YouTube-kaneeti waa shay gaal iska leeyahay. Marka qofka walaalkaaga ah haddii uu maanta oo garabkaaga baahan yahay, adigana oo garabkaaseeti ahayn lacag iyo waxyaalo kale oo subscribe-kaas la ii taaba isoo booqale uu yahay, soo booqda insha Allah. Walaalahaaga dhiirigelinta waa dhankiina insha Allah. Bushra waxay soo gelisaa waxyaalo badan, cuntooyinka oo kale waa ka helaysaa channelkeeda insha Allah. Booqda, adigaaba dheheysab Adna waxa waaye maasha Allah, gabar kal ilaa waa noo soo dirtay, waa ka wada heli doontiin. Maxaa waaye team Adna Henane meesha idinkaga arko insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Maanta sa hore idinkugu sheegay, waxaa muddooyinkaneeti soo badanaya barnaamij oo hablaheena Soomaaliyeed oo maxaa waaye raggii lagu dhibaateynayo oo raggii la gubayo kale oo dhibaato loo geysanayo kale. Horta ma dhahayo aniga raggii way saxsan yihiin oo dumarkii way khaldan yihiin, ma dhahayo. Waxaa fiican semberi labada qofood oo reerka dhaqaayo oo maanta caruur laysku haayo oo reerkaasieto madaxiina uu ku dhisan yahay, waxaa fiican in la kala dambeeyo oo kale, in la kala roonaado oo caruurtaas la korsado oo maxaa waaye sabar meesha ay imaadaan. Laakiin haddaa dhahdid asiga saanuu sameeyey, anigana saana abaalkiisa ka dhigayaa, ma fiicna. Haddaa dhahdid adigana ragow iida saanay sameysaa, anigana maxaa waaye muu naxariisanayo, wax ma sameynayo calashaan oo iida qalbigeeda oo waxaa waaye oo dejinayo ma sameynayo, hore le qalbigeeda usii hurinaya. Horta ragga waxaa idin sheegaya, dumarka waxay ka abuuran yihiin feer qaloocan. Haddii adi feertaas qaloocan aad sii khaloocjisa, way jabaysaa le maahine ma tooseyso. Ilaahay aa qur-aankiisa noogu sheegay inay anaga ka abuuranayo feer qaloocan. Marka waxaa fiican sembar aqligeenana horta wallaahi bilaa sida caruurta camal u shaqeynaa dumarka anagoona oo ani boo ku jiraa mugtahay. Dumar haddaan nahay, wallaahi bilaahi haddii maanta nol dhaho ninkaaga aa meeshaas taagan, maxaa waaye ninkaaga aa naag la hadlaayo kale, wallahi waa la xanaaqaa, been ma aha. Ninkaaga haddaa aragtid xataa oo maanta dhan mashquulsan oo naag ku mashquulsan, markuu guriga u imaado ama mobile ku mashquulsan, waxaa is leedahay talow maxaa waaye naagta kusoo gashiyo oo maxaa waaye oo maanta dhan uu la hadlooyo, waa is leedahay. Laakiin sember waxaa fiican in aqliyan maskaxda la kaashado oo shalay ninkaneeti waa isbarateen oo keliya. Wallaahi waxaa fiican haddii oo laiskeeni waayo meeshii oo dhalato mar walbo in laysdadagaalo intii laysgubi lahaaye. Muddooyinkan waxaa soo badanaya dumarkii oo waxaa waaye oo gubayaan raggoodii oo kale. Wallaahi bilaahi Facebook ha dhihin, Instagram ha dhihin, meel lasoo saaroonin male, meel walba, YouTube-ka xataa meel walba naagaa ninkeeda gubtay. Kow ma aha, labo ma aha, saddex ma aha.
Mar walba waxaa maqloonaa naagaa aa ninkeeda gubtay, naagaasaan samaysay. Way jirtaa ninaa naagtiisa gowracay, ninaa naagtiisa jarjaray, laakiin hadda muddooyinkan waxaa soo fara badanaya naagihii oo laleeyahay nimankoodii ayay saliid kuleel u karkarsanayaan, nimankoodii ayay maxaa waa biyo kulul iyo wax u karkarsanayaan iyo saliid iyo wax cilan iyo wallahi waa la garooyahay. Saas oo kale maxaa waaye, horta hore adigoo oo maxaa oo aa sameyn kartid maslaxo ama inaad ninkaneeti dadkiisa isugu yeertid oo kale, ama dadka xaafadda oo kalena iskugu soo yeertid, aa ninkan u dhahdid: "Ninkan dhibaatadaas igu haayaa, walaalayaalow, saana liigu sameeyey, haliiga soo garbaxo." Adoo waxaa sameyn kartid, maxaa dembi isku gelinay? Maxaa ninkaagu dhibaateynay? Maxaa adigana aakhir beel isku guridaysaa? Waxaa seenbara fiican aakhiradaada inaa fiirsatid. Waxaa adduunya waa laga tagaa, beri ka maalin wixii waa ku haysanayaan le. Ma fiicna dhiig bini aadan seenbara, horta Ilaahay hanaga koriyey, ma fiicna. Waxaa roon in lakala roonaado, been idiin sheegay. Waxaa fiican in hadduu qofkan xun yahay, qofka kale inuu ka roonaado, oo qofka kale asiga reerka seenbare qofaa xun, qofaa fiican, qofaa maxaa madax fuluq qaba, qofka kale waroon yahay, waa sabraa, ciyaalkiisa uu sabraa. Wuxuu leeyahay ninka reerka sember waxaa hal qof ah meeshii la rabaa inuu uu ku fiicnaado. Laakiin adigii hadduu asigii xun yahay, adigii ani waa sabraay, waa sabraay, ninka anaaba aqaanaba, anigana macalfanaya, iidan macalfanaysa, ma fiicna. Ilaaha afar u banay ninkaneeti, ma fahante? Adiga soo ku guursaday oo naaga kalena u guursan karaa ma aha, mush ma aha. Aniga keligay aniga hadduu i guursaday naaga kale ma guursanayo ma aha. Haddaa layska heli waaye, waa la kala tagaa. Maxaa waaye, Ilaahay furin iyo qabin muxuu u abuuray? Furin wuxuu u abuuray in haddii meeshii isfaham waay oo imaado in lagu kala baxo. Qabiinna haddii lamadan qof ay iska hesho inaa meeshii laisku guursado. Saas aa furin iyo qabiin iyo qabitaan iyo furitaanba ay u imaadeen. Marka walaalahayga, dhowr badanaa waxaa maqlayaa naago badanaa waxay gubeen raggooda, naago badanaa dhibaatadaas sameeyey. Maseerku waa jiraa, waa maseereynaa annaga. Maxaa waaye, maku dhahay ha maseerin, waa intaa wax xun samee lahayd. Waxaa fiican in maskaxdaada aad dejisid, maskaxdaada la kaashatid, laba rakac aad dukatid, Ilaahaygaaga u toobad keentid. Niyadda shaydaanka waxa waaye niyaddu kaa qasqasa, wuxuu ku leeyahay saan samee, saan samee, saan samee uu ku leeyahay, laakiin shaydaanka warkiisa mala dhageysto. Beri ka maalin shaydaanka, nin shaydaankaneeti aslan naarta wuu galaa, laakiin wuxuu dhahay keligey ma galaa, waa lil aruura is dhahay, ani keligey maba galaayibo, dad badana ila aruurayaan alla. Wallahi Ilaahay subxaana qaadir wuxuu dhahay haddiiba kulligood haddii ku adeecaan adiga, adigii macal iigaba naartaa galaysiin. Laba rakac inaad dukatid, Ilaahay aa u toobad keenid. Ilaahay subxaana qaadir waa asiga, waxaa laga yaabaa inuu niyadiisa Ilaahay usoo dejiyo. Oo wallahi bilahi ragga qaar dhibay ka tahay balaankaas haddii la baxo, waxaa la sameynaa naaga la fofoodeynaa, maxaa waa dhibayba ka tahaybo. Guriga markii la imaado, shuqul ciyaalnimo ciyaalnimo, maxaa waaye, kaftan kaftan, naaga aa la dhidhibaa. Wallaahi bilaahi Ilaahay subxaana qaadir waaye. Hadda waxaa soo badanooyo naagihii oo laleeyahay naagihii waxay sameynayeen nimankii markay dhawaanbo saliid kuleel iyo biyo kuleel loo karkarsanayo, yey waa ku day abuheelo. Anoo yar aan maqli jiray, waxaa ku dhahay nin hadda kahor waxaa arkay wallaahi oo la gubay oo haddana iidle u ag fadhiyo, waa kana u babihoosaa, haddana way ubabinoosaaba, maxayba kaa halaysaba ninkii iida ee gubti ee haddana ubabinoosaa xaafadeena. Wallaahi bilaahi waa arkay, wallaahi isagoo naagaa lagu soo arkay kulahaa biyo kuleel loo karkarsada habeenkii waa la gubay, iidayay haddana ubabinoosaa, intuu ka aadaa waa kay iida haddana ubabinoosaa. Wallaahi shaydaanka in layska naaro aa fiican sembere in oo maxaa waaye, ma fiicna in shaydaanka aad dhegeysatid. Wuxuu ku leeyahay ninkaneti adoo oo ku dhibay, ada maskaxdaada dhan way khasmaysaa, isla hadal, isla hadal, isla hadal oo isla hadlaysaa. Ninkan hadduu ku dhibay, adigana macnaha biyo kuleel u karkarso, saan waa isla hadlay, adigana ma fiicna. Laba rakac duko, Ilaahay u toobadkeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asigana ma aho meel wac wac, waxaa dhihi: "Walaalo, ani saami i qabato." Ma fahantay? Saami qabato ee saa maxaa ku kee dad nima qaara waxaa jiraan oo jees jees kula hadlaayo oo ma aragtay hadal fiican kugu jajawaabeynin. Sug adi, maxaa waaye, xumaan samaan ku bedel, hadduu oo ku xumeeya samaan ugu bedel, maa wanaaji. Asaa marka dambe wuxuu leeyahay: "Wallaahi bilaahi gabadhaneeti aniga le xumeeyaa."
Iida waa wanaajisaa wax walba aa sameeyay. Walaahi aluulta ma asaa soo noqonaya. Intaad dambi isgelin lahayd asaa kusoo noqonayo, hubaal waayo. Marka walaalahayga qaaliga ah, barnaamijkan caawa waxaan uga hadlaynay dooyinkaneeti oo soo badanayo, calashaan naagihii waxay gubayaan nimankoodii, naagihii waxay geysanayaan dhibaatadaaseeti, naagihii Soomaaliyeed. Macnaha waxa waaye shaydaankii waa ka tambadiyey. Marka Ilaahaygiina ka cabsada. Asiga waa xun yahay, waa ku xumeeyey. Asigana waxaa laga rabaa sember yaaqay gabartaneeti xaaskaaga waaye, qalbigeeda ilaali. Inaa qalbigeeda aa dhoortidaa fiican semberi. Ma ahan inaa ku tumatid, ma aha inaa dhibaateysid, ma aha inaa qalbiga ka jibisid. Walahi waxaa jiraan kuwo qaar, fiir, waxaan ku sheegaa, ku joog ama ku bax ku dhahayaan. Waa jiraa, waa maku dhahay aniga ma lagu xumeynin, ma lagu dhibaateynin, ma lagu dilin, waxa aa sameynayso waa ku khaldan tahay maku dhahayay, waa ku saxan tahayna maku dhahayay. Laakiin waxaa sembere fiican horta wixii dhaceen waa dhaceen. Rag badan waa la gubay, rag badana isbitaal jiifo, rag badana u dhinteen waxyaalahaas. Wixii dhaceen waa dhaceen. Laakiin wallaahi maxaa waa dhammaan hablaha i fiirsanaya dhammaan, wallahi waxaa idin leeyahay sabra. Qof walboo sabra sadkiisa wuu helaa wallahi, insha Allah. Waxaa fiican sembere sabarka, qofkii inuu sabar lahaado, inuu dulqaad lahaado. Ee reerkana semberi waxaa fiican qof inuu ku taagnaado. Owlaadaneeto agoon haddaa ka dhigtid, owlaadan haddaa aabala-aan dhigtid, owlaadan beri haddii oo kaligaaga maxaa waay meel aan rag joogin, maxaa waay ilmahaas semberi ilmaha uqdada ay qaadayaan. Hooyadiina aabihiina gubtay, hooyadiina aabihiina dishay, adduunka intay galay adi ma fiicna semberi. Ragoo inigana waxaa idin leeyahay, eedda dumarka kaliya ma la saaraay, raggana iiga waxaa leeyahay dumarka ilaaliya qalbigooda. Sembere haddaa wax sameynaysa xataa Ilaahay dhaar kuu baneeyay, xataa ka qarso gurigeeda. Idoo markaa gurigeeda imaadid, waaba gurigeeda usoo gashay, naagahan iyo balaayadan iyo waxyaalaha balaanka ku wadatid gurigeeda ha u keenin. Ka qarso walaalo, meelay qof joogin xataa haddiiba aan dhaafi karin, wixii maxaa waaye joojin karin, adiga waxaa sameysaa qofkan dhowr qalbigiisa si ay iidan dhibaato kuu gaarsiinin oo reerkaasneti oo u burburin. Qofkan kalena adiga ma rabtido, war salaamu calaykum, qofkaneeta niyadiisana dhowr. Marka asxaabta qaaliga ah, maanta wallaahi waxaa videoganeti igu kalifay wax marar badan aan arkay, aan ka calool xumaaday, nin oo diirkii laga dhigay, nin la dhawaateeyey. Way jiraan naaga la iyagana la khalay ama la gooracay ama la jarjaray, way jiraan, laakiin dhibaatada labada meelba way ka socotaa. Marka waxaan idin wada leeyahay dhammaantiinaba asxaabta, waxaa idin wada halees ku sabro, halees wanaajiyo. Adduunkaa laba beri le waa laga tegaa. Marka waxaa fiican semberi dadka in dulqaad ay lahaadaan, in wax laysku sheego, in warkii lakala qaato, in oo maxaa waay meeshii kala dambeyn iyo wanaag ay lahaadaan. Marka waxaa idin leeyahay minda minda ku taagta ma fiicna sembere. Qofkan hadduu xun yahay adina haka daba xumaanin. Sembere ma fiicna in oo lamadii qof oo maanta dhan ciyaalka xataa waxay dhegeysanayaan, hadhow waxay qaadaan uqdaday qaadayaan. Ciyaalka xataa ma u fiicna waxyaalaha qaarkiis. Marka insha Allah dhammaantiin waxaa idin leeyahay in oo meeshaaneti oo guurkan sembere waa nasteexo. Haddii guurkii muran iyo buuq iyo dagaal iyo isdil iyo mindiya leesgeli iyo waa lees gubay iyo mar walba ay yaalaan, ciyaalka xataa waxawaa mustaqbalkoodii, mustaqbalka ilmihiina ka fikira insha Allah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay videoga haddii aa adiga ku caajistay, aa isdhahad alaylahay adna maanta yaa hoolaheeda ahaynay gashay, marka waa kaa raaligelinayaa. Haddaa ka heshad insha Allah like garey, asxaabtaada u share garey insha Allah. Waxaa dhici karto qof oo maanta hadda niyadeeda ku jira inay waxyaalo xun ay sameyso ay ka digtoonaato, alaylahay adna run ay sheegaysa ay dhahdo. Waa laga yaabaa qof un inaa qalbigiisa maxaa waa nasteexa aa soo geliya insha Allah. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay sembara kheyrka iyo wanaagga aan ka wada talin insha Allah. Dhammaanteenana inagoo isku wada duwanna waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Next video qurux badan, bye bye.